Ninkii dhallinyarada wuxuu ururiyey markuu arko 13 shandadood, miyuu guursanaya? Dee meel luuqu maraya, dariiqa qaldan buu maraya. Markaa cidda mas-uuliyadda leh ee madaxda ah iyo waalidiintuba inay u guuriyaan carruurtooda. Sallada la sii qaadaayo unbaa inagu dhiba oo odhanaysa, ma dadkaasa waxbaad haysaa? Dhallinyaro ay guursada baa Nabi Maxamed leh calayhi salaatu wasalaam. Oo maxaa dhacay? Dadkii la isku diiday dee xumaan baa dhexdooda ka dhalanaysaa dhowtoole. In haddii qof dhasho meel laga helo macaal, waa in la helaa ciddii dhashay, waa in cid loo markaa lagu abtiriyo, waa in la helo ayuu islaamku raadinaya. Ilmo bila aabbaa islaamku ma ogola, ayuha almuslim. Ila cala alظaalimiin. Wsala allahuma cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, uusiikum wanafsiya bitaqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Ayuha almuslimuun, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyin fara badan ayuu inagu deeqay. Nimcooyinka Ilaahayna siiyey ma koobi karayno. Waxaa ka mida waxaa loo yaqaano nimcooyinka Ilaahayna siiyey, guurka ayaa ka mida. Guurku waa nimcooyinka waaweyne Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Qofka muslimka ahina waa inuu qalbiga ku hayaa inuu ka guuro xaaladda uu ku sugan yahay oo ah dhallinyarnimada iyo waxa weeye guurla'aanta uu guuru guuro markaas. Leanna maxaa yeelay, islaamku wuxuu inagu baaqayaa in taranka la badiyo oo guurka la badiyo ayuu islaamku inagu baaqayaa. Guurkuna waa shay ka mida aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadaha Ilaahay lagu garto subxaanahu wa tacaala ayaa uu guurku ka mid yahay. Ma aha dhaqan dadku ay iska leeyihiin, laakiin waa min addiin, diinta ayuu ka mid yahay. Shayguna hadduu diin yahay waa cibaado, guurku waa cibaado. Qofka muslimka ahi waynu sidaa aaminaa, leanna maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihiisa waaweyn ee cadamaadkiisa, cadamadiisa tilmaamaya iyo waxdaaniyadiisa calaamadaha waaweyn ee tilmaamaya waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, Ilaahay lagu garto waxaa ka mida in Ilaahay niga abuuray, lafiina ka abuuray lamaana baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa litaskunuu ilayha. Arrinkaa Ilaahay muxuu samaynayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu lamaanay naga abuuro oo arrinkaa Ilaahay calaamadaha Ilaahay lagu garto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelo. Wuxuu arrinkaa Ilaahay u yeelay waxa weeye litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Macna litaskunuu ilayha, si qofku u xasilo. Markaas qofku haddii aanu guursanin ma xasilo, laakiin guurku waxa uu keena xasilaad buu keenay. Fawaa'idka laga helo ayuu ka mid yahay. Waxyaabaha kale laga helo waxaa ka mid a wajacala baynakum mawaddatan waraxma baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda dhigaa lamaanaha marka uu guurku dhaco mawaddatan waraxma baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kalgacayl iyo naxariis ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda yeelaa. Laakiin Soomaalidu waxay dhahaan, labada qof isqabo waxay dhahdaan colna maaha, nabadna maaha. Arrinta caynkaas waa caado qaldan weeye. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa jalla wacalaa, wuxuu Ilaahay leeyahay wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay wuxuu yeelay lamaanaha kalgacayl iyo naxariis baa Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelay. Waxa weeyaan macnaa inay nolol ku noolaadaan wanaagsan oo naxariis ku dheehan oo kalgacayl ku dheehan baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Jacaylkii kalgacaylkuna wuxuu imaadaa marka guurkuu dhaco kadib buu imaadaa. Guurka ka hor jacayl imaadaana ma jiro, naxariis timaadaana waaba yar tahayba, laakiin guurka kadib baa Ilahay wuxuu tilmaamayaa wajacala baynakum mawaddatan waraxma baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laba sifo waaweyn oo ah kalgacayl iyo markaa naxariis ayaa guurka laga helaa baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ina fii dalika baa Ilahay arrinkaasi waa aayaat baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacala. Yuu aayaad u yahay? Liqowmin dad yatafakkaruuna wax fahmaya baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, islaamku waxau inagu baaqayaa in la guursado. Macnaa haddaan dadku aanay guurka awoodi karinna, inay mas-uuliyiintu u guuriyaan baa Ilaahayna faraya subxaana wa tacala. Halkaasuu islaamku ka gaadhay.
Macnaa guurka se laynugu boorinayo ayaa Ilaahay wuxuu ina faraya subxaana wa tacaala cidda mas-uuliyadda leh ee madaxda ah iyo waalidiintuba inay u guuriyaan carruurtoodaba Ilaahay subxaana wa tacala ina faraya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadlih. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay u guuriya dadka aan xaasaska lahayn baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Rag iyo dumarba dadka aan xaasaska lahayn u guuriya baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ee weliba ininka inaga mida baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ee waxa weyaan xortaa waxaa kaloo u guuriysaan baa Ilaahay leeyahay kuwa wanaagsan ee addoommada ee rag iyo dumaraba labadaaba u guuriya Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay muxuu tilmaamayaa? In yakuunuu fuqaraa, hadday yihiin qaar fuqaraa oo waxba haysanin, yuqnihim allahu min fadlih, Ilaahay baa subxaana wa tacaala qani kaga dhigaya fadligiisa subxaana wa tacaala. Macnaa guurku waxyaabaha uu ka daweeye waxaa ka mid a faqriga waxa la ydhahdo ee maanta faraha baas inagu haya, guurkaa ka dawaa. Ilaahay baa tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waayo hadduu guurku yahay macnaa dhib iyo kadeed hadduu yahay, Ilaahay muu idhaahdan in yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadli. Ilahay wuxuu odhan kuwa qaniyada ee xoolaha haysta ha guursadaan buu Ilaahay odhan lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in loo guuriyo dadkaan reeraha lahayn, rag iyo dumarba, kuwa xortaa iyo kuwa addoommadaaba intaba u guuriya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Hadday fuqaraa yihiin oo aanay waxba haysanin baa Ilaahay leeyahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala qani kaga dhigaya guurka. Kam imisaa fuqara ahay waxba haysanin oo intay guursadeen maanta wax haysta oo maanta min alaghniyaa ka mida oo indhaheennu ay arkayaan. Laakiin innaga cabsida inugu jirtaa waxa weeye salladdaa la sii qaadaayo unbaa inagu dhiba oo odhanaysa ma dadkaasa waxbaad haysaa, ba shaydaanku baabac kuu tuurayo. Dabeeto marka waxaa laga yaabaa inaad 50 sano iyo 40 sannadood bilaa guuraad markaa waxa weeyaan aad meelaha soo fadhidaa laga yaabaa. Arrinta caynkaasina waa qalad. Islaamku waxaynugu boorinayna guursanno, kuwa aan markaa guurka awoodi karin in loo guuriya baa Ilaahay faraya subxaana wa tacala. Dadka madaxda iyo waalidiintaba Ilahay saasuu faraya. Wuxuu Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam oo ugu baaqaya dhallinyarada. Wuxuu nebigu leeyahay isagoo tilmaamaya dhallinyarada la hadlaya: yaa shabaab, man istadaaca minkum albaa falyatazawaj. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dhallinyaro guursada baa Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kuwa ba'ada haysta. Ba'ada culimmada muslimiintu waxay leeyihiin waa qofku wuxuu habeenkaa ku guri geli lahaa hadduu haysto iyo maalintaa wuxuu cuni lahaa hadduu haysto, waxa weeyaan inuu guursado ayaa waajib ku abo. Leanna maxaa yeelay maxaa imanaya haddii guurku meesha ka baxo? Fitan baa dhacaya iyo fasahaad baa dhacaya. Waalidiintana Ilaahay baa Nebi Maxamed baa la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam isagoo waalidiinta la hadlaya, wuxuu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam: hadduu inii imaado midaad ka raalli tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Nebigu mu odhanin hadduu inii imaado mid kiishash lacaga xambaarsan iyo malaayiin sita hadduu inii imaado, Nebi Maxamed ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah fasawijuuhu baa Nabi Maxamed leh calayhi salaatu wasalaam. Maca nebigu wuxuu leh calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan hadduu inii imaado midaad ka raali tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa baa Nebi Maxamed leh calayhi salaatu wasalaam, u guuriya baa Nebi Maxamed leh calayhi salaatu wasalaam. Haddii taasu dhici weyda ka warrama? Nebi Maxamed baa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddii arrintaa loo dhega nuglaan waayo waxaa dhacaya baa Nebi Maxamed xadiiska ku tilmaamay aakhirkiisa. Muxuu Nebi Maxamed leeyahay? Ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Haddii arrintaasu dhici weydo oo aad aqbali weydaan qof diin laya akhlaaqle ina u guurisaan oo aad diidaan, maxaa dhacaya baa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam? Waxay imanaysa fitna, imanaysa balaayo ay dhacaysaa iyo wa fasaadun kabiir, iyo fasahaad weyn baa dhacaya baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo maxaa dhacaya? Dadkii la isku diiday dee xumaan baa dhexdooda ka dhalanaysaa dhowtoole. Waxaa imanaya carruur aan aabbayaal lahayn oo aan nasab lahayn oo aan maxaa lahayn nasab lahayn ayaa adduunyada ku soo kordhaya. Islaamkuna wuxuu la dagaalamayaa in carruur aan waalid lahayn oo cid ay ku abtirsadaan aan lahayn inay arladan imaadaan. Islaamku waa ka dagaalamay arrinta caynkaas, leanna maxaa yeelay xataa qofkii shubhada ku dhashay islaamku wuxuu raadiyaa inba loo helo markaa qiil ah.
Inuu bal abtirsiin helo, cid inuu helo ayuu islaamku raadiyaa. Islaamku qofna ma dhigo meel cidlaa, meel bilaa nasaba islaamku ma dhigo. Islaamku wuxuu raadinayaa in haddii qof dhasho meel laga helo macaal, waa in la helaa ciddii dhashay, waa in cid loo markaa lagu abtiriyo, waa in la helo ayuu islaamku raadinaya. Ilmo bilaa aabbaa islaamku ma ogola, ayuha almuslim. Sidaa daraaddeed haddii guurku yaraado, waxa dhacaya macaasi baa dhacaysa, waxaa dhacaysa carruur badanoo bilaa aabbayaala inay markaa yimaadaan. Maalin dhowtoon waxaa lai sheegay, wasaaradda intii awqaaftu ii sheegtay in la helay 13 ciyaala, macnaa meel cidlaa laga helay, 13 ciyaala in la helay oo Soomaaliya dhexdeeda laga helay. Bal ka warrama, qaarkood ayagoo suuli lagu riday baa la helay. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Waa markuu guurku yaraado. Arrinta weyn ee khatarta weyn ugu haysana waxa weeyaan shandadahan waaweyn ee la xambaarayo, la walwaalaayo. Iminka waxaan arkaa shala toole 13 shandadood ayaa malaha Boorama ahayd baan filayaaye, 13 shandadood baa la jiidaya, inan baana lagu doonaya. Bal ka warrama, ninkii dhallinyarada wuxuu uruuriyey markuu arko 13 shandadood, miyuu guursanaya? Dee meel luuqu maraya, dariiqa qaldanbuu maraya. Markaa taasi waxay keenaysaa inay fitan iyo fasahaad fara badani dhaco, ayuha almuslim. Sidaa daraaddeed islaamku wuxuu inagu baaqayaa in guurka la fudaydiyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis baa uu tilmaamaya, uu leeyahay: "Khayru sadaaqi aysaru," ayaa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaa nebigu sal alla alay slam wuxuu leeyahay, macnaa guur waxa ugu khayr badan ka fudud baa Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Lianna islaamku waxa uu dhiirigelinayaa inuu guurku farabato oo waxa weeyaan dadku markaa xumaantii macaasida ay ka fogaadaan. Laakiin guurku mar kasta uu adkaado, macaasida iyo xumaanta ayaa badanaysa. Iyo waxaan xasuustaa nin baan maalin maalmaha ka mida u meheriyey gabadh ayaan u meheriyey. Ninkaas waxba mu hayninba. Markii la isku yimid, markii hore dadka malaxo muu sheegine, markii la isku yimid ayaa waxa uu la soo baxay waxaan naf lahaynba. 2 milyan buu la soo baxay, 2 milyanoo Somaliland ayuu meesha keenay. Iska daa yaradba, labadaa milyan buu sitaa. Wuxuu war labadaa milyan baa sitaaye, yaradkana waan soo shaqaynaya, waan keenayaa buu yidhi. Markaa macna waa la keenaya, inaga suga bay idhahda odayaashii. Qoladii kale la yaabtayba. Waxaan ku yidhi: war u duceeya, waxaa laga yaaba inuu wax wanaagsan Ilaahay ka keena hadhow toole, u duceeya, ducada raaciya. 2 milyanna waa laga qaaday, inankiina waa loo meeriyey inantii. Maxaa dhacay marka? Maa bacda wixii 2 milyan ka dambeeyey baan ka warramaya. Haddabe carruur wanaagsanna way ka dhashay reerkii. Waa 2012-kii bay ahayd wakhtigan ka warramaya. Waxaa laga jooga 14 sana laga jooga. Carruurtiina waxay noqdeen carruur wanaagsan baa reerkii ka dhashay. Reerkii isku soo jiida, dad isjecel bay noqdeen dadkii. Maalin maalmaha ka midaan arkayo odaygiio, odaygu wuxuu ku yidhi: "Sheekh, ducadii maalintii wax ka weyn baa ka dhashay, labadii milyan wax ka weyn baan helay," buu yidhi sheekh, odaygii waalidka ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.